Wardadii soonkii wuu galee saafi u ogaada. Suuradaha Qur-aankiyo salligu yayna idin seegin. Habeenkii cibaadada saqdhexe yaana laga seexan. Safarkuna wuu dheeryahay qaata sahaydiina sadaqadu way furantee siiya maatadaaye. Masaldhigo ruuxaan salaad tukanin oo soomin. Masad qaata ruuxaan dadyahow sakada dhiibayn. Masamaada ruux maalahoo xaram ka soo booqan. Qofkii taasaluugoo yiraa saxuu rumayn maayo. Safin madaxa looga gooya buu saatir noo qoraye Qur-aankiyo sunnaday ku taal sadaradoodii. Silac ruux hadduu helo sibaa looga dabiibaye. Qofkii aysanbaba u xirmeen salalna dayn waaye. Bisha soon hadduu Eebbahey samaa ku gaarsiiyo. Asna oo sidii looga rabay saanad ugu qaato waa laga sifeeyaa dhibka buuxshay sarartiisa. Waa bil saacadii timaad runtii ay sarrayn tahay. Waa bil suuqa laga xiro shaydaan saaqido weyne. Waa bil ay sariiraha jannadu soo carfahayaan. Waa bil ay silsiladaysan yihiin sideedda naaroode. Waa bil ay malaa'igtii sugnayd nala safayaane. Waa bil ay sujuudeenna badan saxuu ajiib mayso. Waa bilkii sanduuqii marnaa salaadu buuxayso. Waa bil sahan walaalnimo dadyahow subax la doonayo. Dadka Eebba muusimin oo way kala sarreeyaane. Silac bay ku nool yihiin in badan soorta ma helaane. Adigoo saxuurto midiina afur ku seegaaye. Soo ma aha inaan taakulo danyarta siinaaye. Intaa waa midaan sadar ka yidhi soonka oo galaye. Waxaan ahay qof Soomaaliyeed silacna doonayne. Waxaan ahay qof soonqaadka raba samiyo waanwaane. Walaalayaal fariin aan sugan soo gudbinayaye. Haddaan silac idin geystay.